Safarka Ceelcaadeed iyo ujeeddooyinka laga lahaa waxaa warar faahfaahsan inaga siinaya Abubakar Fariid Buux oo ah taariikh ururiye xagga dhaqanka ah oo booqashadaasi isaguna ku wehelinaya ugaaska.
Taariikhda iyo sooyaalku sida uu tilmaamayo, waxa aan maanta joognaa guriga Diiro Wacays oo ka mid ah reerka lagu soo hooyo ee looga liso saca leefa, sacaayoo loo tiriyo dir ka soo jeeday xoolihii Sheekh Ciise oo loo soo lisay 18-ka ogaas. Waxaan hadalka u gudbinayaa Rooble, guddoomiyaha.
Mustafe Maxamed Ibraahim Ogaas, caawa aan kugu soo hoynay sici leefe loo lisay, caanihiisi baad noo keentay. Haa. Mustafa, waa caanihii sici leefe ogaasee loo lisay, waa kuwana guddoon. Waan guddoomay.
Caanahaasi boolli ma aha, 18 boqor baa ka horrayso, waa kuwii loo lisay, kuwii boqorka loo liseeyey weeye. Ilaahay barakadooda iyo barakadiisa iyo intaa barakadeeda Ilaahay baan barinay. Ilaahow naga aqbal. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dabayshana 2 sanana haysateenna dallagtay, Ilaahu roob noogu doo. Raranka cagaha naga gubay dad iyo dunyaba, Ilaahow rays noogu doo. Adduunyada iyo dadkiiba diiq baan gallay, Ilaahow naga bixi. Kuwaaga berigiisa ka soo horreeyaan Ilaahu ku weydiisa. Kuwa boqorku raadkiisa rays uu ku socdaan ku bari. Wixii dhaadhacay naxariis janno. Mawdka maanta la jiido u dambeeya isna naxariis janno. Annagana nooga daba naxariis. Jidkii khayrka lahaa Ilaahow nagu rid. Ilaahow nagu rid. Boqorkana boqorkii jiray ee jirimaada ee Ilaahow ka yeel. Kii jin iyo insi, gaal iyo muslin, colaad ninkii wejigiisa aan loo joogsanina meeshii uu yidhaaha ay socoto Allah ka dhigo. Kii la hor joogsanin baan ka dhignay. Kii cadceedda dhaceega iyo cadceedda bixiga lagu aqoonsanaadaan ka dhignay. Kii gaal iyo muslimba aqoonsanaadaan baan ka dhignay.
Ducadiina way noo dhammaatay, iminkana waan ku daraynaa ducada kale oo reerka waanu ducaynaa, annaguna waan ducaysanaynaa. Sicii aan u imannayna caanihiisii waana cabnay, taariikhdiina waanu imannay, wixii naga dhimanna subaxaan buuxsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goobta Ceelcaadeed oo ka mid ah Caad waxaa ka muuqata abaarta iyo nabaadguurka ka dhacay dhul badan oo degmada ku yaalla. Haddana waxa ay ahaan jirtay, sida lanoo sheegay, dhul dadka iyo duunyaduba ay ku reeyaan oo nimcaalayda ama xoolaha la dhaqdo, adhi iyo ishinba laga helo. Booqashada ugaasku uu ku tegay Ceelcaadeed waxay ahayd kaalintii saddexaad ee socdaallada ugaaska ee loogu magacdaray Caano iyo Caddiin, halkaasi oo ugaaska loogu soo lisay caanaha sac ka jooga dirkii Siciileefa. Caadadaasi oo tilmaamaysa in caanaha iyo caddiintu ama hilibku ay yihiin quutal daruuriga dadka reer miyiga ah. Ceelcaadeed qudhiisu waxa uu yahay dhul aan ka fogayn tuulada Mille, waxaana ay u jirtaa ilaa iyo 42 kilomitir. Inkasta oo abaartu ay jirto, haddana dadka reer Ceelcaadeed waxa ay jeclaayeen in ugaasku uu la sii joogo oo ay sooriyeeyaan, oo waxaba ay ku doodeen in ugaasku ilaa iyo saddex habeen uu xaggooda baryo.
Ilaahu dadka dadkiisii hore u soo celi. Malihii uu yeeli jiray Ilaahu nagu emar. Amarku waa amarka Ilaahaye. Ilaahu amarkii hilinkuu mari jiray Ilaahu nagu hagaaji. Ilaahu hilinka mustaqiimkaana nagu hagaaji. Ilaahu hana hoojino, hana halaagin. Ilaahu sidaa noo yeel. Ilaahu naga ajiib. Dhulku camuuddaa unbaa hadhay, casha kuma hadhin. Dhulka camuuddaa uuna hadhay, Ilaahu maya noogu. Ilaahu nabaadkiina nooga soo bixi. Sidaa baan ku noolaan jirray, Ilaahu sidaa noo yeel. Ilaahu naga ajiib. Nebiga Mustafaa barakadiisa. Ilaahu inta ninkii u hawan roon barakadooda. Ilaahu sidaa nooga aqbal. Ilaahu boqorka aan qabsannay awalba baryi jireen, Ilaahayna baryayna, isagana aan boqorrayna. Hey, kii jira Allah ka yeel. Boqor jira Allaha ka yeel. Boqor jira Allaha ka yeel. Kii la aqbala Allaha ka yeel. Kii malihiisa la yeela Allaha ka yeel. Kii liibaana Allaha ka yeel. Liibaan if iyo aakhiraba. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu naga ajiib. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed. Sala Allahu calaa rasuul faatix.
Aamiin.
Kii hadhkiisa tooskiisa jooga.
Aamiin.
Kii madiisa lagu liibaan.
Aamiin.
Yaa Kii diintiya dalka u shaqeynaya Ilaahu liibaan. Ilaahu kii diintiya dalka weydaarina Ilaahu naga qabo. Ilaahu saa noo yeel. Ilaahu saa naga aqbal. Ilaahu abaarta gobaagaa naga reeb. Ilaahu cololkana naga daafac. Ilaahu saa noo yeel. Baadkii biyaha Ilaahu noo shufee. Carrada Ilaahu noo fayoobe. Madarka Ilaahu noo irmaane. Ilaahu saa noo yeel. Ilaahu saa naga aqbal. Waalidiin oo dhan Ilaahu u naxariiso. Annaga Ilaahu nooga daba naxariiso. Intaa qaatum qaysal calaa Maxamed faatix.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين. Halkii niibay joogtaa hadda. Ducada halkan aanu imanay waxaan daba soconnaa xeerkaan waaweyn ka tegey reerihii ku hooya ogaaska le 12-ka aqale Ciise aqal taq xun ma leh. Waxaan ku soo hoynay saca un baan reerkan u imanay ee barakada kala Ciisahan iyo reerkan waa ka mid. Waa ka ducadaas ku darsateen ee aqal waliba xalay ordaye, carruur ordaysay, ogaaskii oon gudaha gelina xalay qollaali meelaan ka jiibsanna aan weyn. Ilaahay jacaylka hanee aqbalo. Ilaahay hanee aqbalo. 15 sanaan sugayno. Ilaahay hanee aqbalo. Ilaahay hanoo aqbalo. Abaar gabooba aan heshay, gu gabooba Allah na siiyo. Banka Ilaahu noo macaanee. Buuraha Ilaahu noo macaanee. Badaha Ilaahu noo macaanee. Ka badda bagooga jegiyo ka meeshuu doona ha jooge, badiyo berrin u baxay ee Yurub u baxay, Carab u baxay, Allaha nabad yeelo. Allaha arsaaq. Dhulka uu taga Allaha u macaaneeyo. Ilaahu dembigeena dhaaf, kii waalidka Ilaahu dhaaf. Ogaasku kii lagu liibaana Allaha nooga dhigo. Ogaas khayrra Allaha nooga dhigo. Qorax soo baxday Allaha nooga dhigo. Qorax soo baxday kii wax dhalaaliya Allaha nooga dhigo. Allaha nooga dhigo. Annagana Allaha noo naxariisto. Socodkeegana safarkii asxaabee Nebi Maxamed Allaha nooga dhigo. Xashiish Ilaahu camuudda nooga dhigo. Cirda oo dhulka gala Ilaahu nooga dhigo. Cirku ma gudhnee. Ilaahu ku barakala noo geli. Mijacasta adhiga eryanaysana dareema Allaha ka dhigo. Mijacastiina waan qaadnay. Waan qaadnay. Meel cirkee dhulka Ilaahay meeshuu doonay ugu macaaneeyaa. Ilaahu noo macaaneeya. Dareema Allaha ka dhigo. Dareema Allaha ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.
Subaxnimadii ayay ugaaska iyo wafdiga la socdayba ay ka ambabaxeen goobtaasi Ceel Caadeed la yidhaahdo, oo dadka ku dhaqan ay noo sheegeen sida ay ugu farxeen imaatinka goobtaasi ee ugaaska cusub ee beesha Ciisaha.
Ogaaska noo yimiday wuxuu noo yahay khayr noo yimiday. Wixii hore ee la arki jiray kolkaan bedilay, dhulkiina uu bedilay. Maanta waxaan ka filayaa inuu sidiisii u soo noqdo boqorkii haddii la helay oo intii la socotay la helay, inuu sidiisii u soo noqdaan ka filayaa, insha Allaahu, oon rajaynayaa.
2 bilood horteed markaad maqasheen ugaaskii Ciisaha la qabtay, sideed noqoteen? Ka war.
Farxad, waan faraxnay. Mid iyo halkii aan joognay waan ku faraxnay, waanan ducaynay, iminkana waan ducaynaynaa. Tii kolkii ducadii aan qabsannay baan iminkana ku jiraa.
Ka waran saca loo lisay ugaaska?
Saca loo lisay waa dariiq la mari jiray. Intii la mari jiray baa iyo iminkana la marinayaa. Wixii odayaal ay mari ahaa helinkii la marayay unbaa la wadaa. Dhulkuna uu noo hagaagi doonaa haddii Alla yidhaaho, Ilaahay aqbalo.
Ka warran ugaasku muxuu yahay Ciise?
Ogaasku Ciisaha waa indhihiisa, waa aqligiisa. Xagga dawladda iyo xagga dibaddaba wuxuu garan waayaba isagabuu yuu ku baqdaayuu yidhaahaa, u tagaayuu yidhaahaa. Waayadii ay nafta cidhiidhi gashay la mariyey, waa kii Ogaas Xasan lugeeyeyoo lugtii uu lugeeyey ee halkii uu qabtay loo tegey, waa kii aan ku badbaadnay. Sidaasuu yahay kanna. Kolkay naftu cidhiidhi gasho ee xagga dawladda ay ka gashay, xagga dadnimo ka gashaa, isaga loo tagaa.
Ka warran degmada iminka xaalkeeda?
Degmada iminka abaarta halkani maanta way fool xun tahay. Insha Allaahu Ilaahay uu naga bixin. Kaana waan ku faraxnay.
Ilaa goormay taagan?
Ilaa abaartu ilaa gelimada tanba sidaa un weeyaan, sidaa un bay u taagan tahay.
Aad waan ku faraxnay oo ilaah bay umuurtuu nagidahay si hagaagsan indhihii aragtiduba ay wada ku fiican yahay oo ilaah bay umuurtuu nagidahay jidhka iyaga iyo calooshuba iyo wixii tol halkanuu ugu yimidaba si wanaagsan aan ugu faraxnay.
2 bilood horteed markaad maqasheen ugaaskii baa la qabtay, seed noqotay?
Aliyo nebi sidaan noqonay si fiican bay calooshayadu iyo u faraxday. Haa, oo si fiican ay u dhacday oo Aan u farxanoon sidaan caloosha u murugoonaysa aynu kolkaan helay ay u faraxday u riyaaqday.
Ani xalay loo lisa ka war.
Waa wixii tafiirtii